Muddo 14 caalamaala waxaa la xalin kari laayay, islamarkaasina xal loo laayahay khilaafka ka dhex xaloosan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Fadhi ay saaka u ballansanaayeen xildhibaanadu waxa uu u baaqday in xildhibaanadu ay isku fahmi waayeen habka uu fadhigu u furmayo. Xildhibaano isaga soo dareeray golaha uu warbaahintu dibajoog ka ahayd, islamarkaasina ay golaha hareereeyeen ciidamada bileyska ee Somaliland, waxa ay sheegeen in fadhigu uu afduuban yahay guddoomiye Baashe iyo ciidan uu wato. Waxay sheegeen islamarkaasina ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo ciidamada bileyska, iyagoona ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrinka golaha. Xildhibaanadan oo afaafka hore warbaahinta kula hadlayey waxay sidoo kale fariin u direen madaxweynaha Somaliland oo hadda socdaal dalka dibaddiisa ugu maqan. Waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen wufuud caalamiya oo dalka u timi xalinta khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanadu waxay cod dheer ku sheegeen inay yaqiinsan yihiin islamarkaasina ay taageersan yihiin guddoomiyaha golahana oo ay aqoonsan yihiin mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah musharaxii la tartamayay Baashe Maxamed Faarax. Xildhibaanadani oo si cadhale ay ka muuqato ugula hadlayay warbaahinta waxay sheegeen inay ciidanka ka codsanayaan inay golaha isaga soo baxaan si xildhibaanadu u gutaan waajibaadka qaran ee saaran. Waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan aqoonsanayn intaan la isla gaadhin waxaan jirin guddoomiye ku-xigeen iyo waxaasi may hadhin la doonanaya. Guddoomiye laysku hayaa ma qaban karo. Guddoomiyaha sharcigaa waxaanu haysanaa inuu yahay Cali Yuusuf oo ninkii koolumka iyo qaldadaba qabtay ee u kala doodaynayey 10-ka guddidaabuu ahaa. Waxaanu leenahay markaa hal xaaraani ninig xalaala ma dhasho. Guddoomiyahan sharciga ahayni shir ma xidhi karo. Qaladaadka dhacay ee kale halkan ku caddaynaya waxa weeye saaka robbery baanu u haysanaa. Halkuu ka sugaayey xil wareejinta ee lagu wareejin lahaa xil dhan oo gole wuu jabsaday xafiiskii guddoomiyaha golaha wakiilada, qasnadihii daakhiliga ah buu ka bedelay, furayaal kaluu samaystay. Xagguu ka ordaya? Kamay dhicin Jamhuuriyadda Somaliland xafiis aan xil la wareejinoo uu ninkii kale iska jabsado may dhicin. Hantidii qarankaa ku jirta, hantidii golaha wakiiladaa ku jirta, tasarruf aan lahayn shakhsiyad qaanuuniya oo xalaalaysan ayaa ka dhacday. Safarka madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaanu aragnaa intuu khilaafkii sii rakibay ayuu dayaarad ka goostay, markaasuu yidhi allow jidu bixi.
Golaha annagu kolleyta waan heshiinaynaa, dhibna naga dhex mayso. Goluha nooga soo baxaan baan lena. Ciidamadu waa hay'ad sharci dejina, waa hay'ad soo dooratay. Wax khilaafa annagu afkan ka hadalnaa, isma dilno, gacantaasna waan ku kala baxaynaa. Ciidamada waxaan ka codsanaynaa golaha ayagaa dhib jirtaa ma jirte inay naga daayaan, inay nin xoog ku fadhiisiyaanna ay ka joojiyaan. Soconna mayso. Qoollaydi waa leeyahay, qoorqabasho kuma biyo cabto. In qasab nin aananu dooran lanagu fadhiisiyo ciidamo halkaa maanta lasoo buuxiyo, ciidamo qayshado halkuu goolihiisa xalin lahaa, labihiisa dadkiisa xalin lahaa, guddoomiye xaqa u noqon lahaa, siyaabo kale u xalin lahaa xaaladaha, inuu ciidan halkaa ku soo ururiyu adeegsado marna ka socon mayso. Qooli kuma biyo.
Xaq iyo baadil weligood heshiin maayaan. Waa xaq iyo baadil baa ishaya. Xaqii wuxuu raacay Cabdiraxmaan Taliyan leh, intii yaraydna waxay raacday ninka kale ee Baasha la yidhaahdo. Waxaanu walaalayaal leenahay, markaa gaadhsiinaysaan dadka waxna siday tahay u gaadhsiiya. Waxa weeye waxaan saaka lagu dhawaaqay waa kooram baa la furay, waa 24, qur'aan baa la akhriyey. Inuu furmo ma aha, 42 buu ku furmaa. Arrinta xuneed gafka dambe ka dhacayaana waa kaas weeye.
Marka la eego arrinka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaa bulshada Somaliland ay inta badan la yaaban tahay sida xalka looga gaari laayahay arrinta golaha ee ku aadan doorashada guddoomiyaha golahaasi. Waxaana maalinimadii shalay xogayaha warbaahinta la hadlay uu shaaciyey 11 xildhibaan oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, xilli aan xildhibaanadu aanay ka heshiinin guddoomiyaha rasmiga ee golahu yeelanayo. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay guddoomiyaha golaha wakiilada u aqoonsan yihiin mudane Baashe Maxamed Faarax. Hase yeeshee badiba xildhibaanada goluhu waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn mudane Baashe Maxamed Faarax oo xilkiisa guddoomiyenimo lagu maransan yahay, iyadoona xildhibaanadu ay ku eedeeyeen inuu guddoomiye Baasha jabsaday xafiiskii hore u fadhiyi jiray mudane Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli xilka guddoomiyenimo ku wareejin. Sakariya Sudeysi iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.